Bismi illaahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan ku duubayaa gabaygii Umal oo in badan in badan ummadda Soomaalida tiiraanyo geliyey oo run ah oo dad badan isu weydiiyeen ayaan halkan ku duubaya anigoo jooga magaalada Leeds ee waddanka Ingiriiska anoo ku sugan. Waana aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa Aadan Cabdilaahi Cali Gucure oo kamarada iga duubaya. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Gabaygan magaciisa waxaa la yidhaha Umal. Waxaan ka tiriyey qiso dhaba oo nagu dhacday aniga iyo inaan aan dhalay oo ku dhashay waddanka Lithuania. Adventure baanu ahayn, dabeetana halkaa Lithuania joognay. Gabadha oo uur yarle baanu nimi. Dabeetana gabadhi way ku mashay ilmihii koowaad ee Soomaaliyeed ama se madow ee ku dhashay waddanka Lithuania la yidhahdo, magaalada Vilnius ee caasimadda ayuu noqday. Kaam baa lagu xareeyey. Kaamkaas meel waan lagu bixin kari weynay. Waxaa nala jooga Afghanistan iyo Iran iyo Hindiya iyo Pakistan iyo muxuu ahaa, wax Afrikaani ma joogaan, wax Soomaaliya ma joogaan. Inanka ilmuhu arag wax Soomaaliya oo carruur isaga leeg, gabadhuna gabadh kale may arag ee keligeed weeye. Dabeete inankii yaraa haddaan carruur arag, carruurtii la hadlaysay Afghanistaanka ahayd iyo Iiraanta ahayd ayuu mooday in afku afkaa yahay. Afafkii oo dhan buu wada bartay. In af Ruushkii waxbuu ka bartay, af Hindigii waxbuu ka bartay, af Lithuanianki waxbuu ka bartay, af Iiraankii waxbuu ka bartay, af Bakistaanki waxbuu ka bartay, afkii Sri Lanka waxbuu ka bartay. Afkii oo ila ciyaal kula ciyaarayaba caynkaasi ayuu nagula hadlay. Maalin buu igu yidhi, "Baaba, day takhaali." Markaa baaba gartay, dayna gartay, waa Ruush. Takhaali baan garan, gabadhaan weydiiyo, takhaali maxay ahayd? Wase dee reerkan agteena Georgianka baa ku hadla, waa biyaha. Markaas maalin baa isagoo la ciyaaraya carruurtii Afghanistaanka iyo Iiraanta ahayd ayay guri wada galeen. Gurigiibuise ka dabagal, anna meel baan ka arkaya. Dabeetana markaasay guriga kasoo xidheen. Ina yar baa tiri, "Baaba, ma soo daayaa bajaa Soomaaliyaayi?" Bajaa Afghanistaanka waa ilmaha yar ee Soomaaliga ah. Ma soo daaya? M darwaaso garow ku yidhi, albaab ka xidho. Albaabka marka laga xidhay aan arkayo ayuu miyaa ooyey. Dabeetana waan ka carrar, waan soo qabtay. Intaan ku carray baan soo qabtay. Marka waxaan ka qiirooday, hadduu reer Soomaaliyeed ahaan lahaa albaabka kamay xidheen. Wax kastaba Soomaaliya isku qabto, laakiin albaabka lagama xidheen. Dabeetana gabaygu saas ku curtay. Aada gabay adaan kuu tirshee, Maxamedow aabe, waxba niman ogayn baa tahay oo abaydinahe. Ibtilada dhulkaagii jirtaiyo ahay xumadiisa haddii aad ogsoon tahay, niyahow iguma adooydeene, amankaag ayaad qabi lahayd aamus iyo yaab. Kumanaan agooboobay oo aabbana ii taagan, iyo kuman asay qaadato urug ay hayso, iyo kuman afkiiyo waxay gashaan oo matida waayay, iyo kuman indhaha laga rido ula ku tiicahaya, iyo kuman ayaa yuranayoon cidina eegaynin, iyo kuman ardaab buuxay oon inan ka soo toosin, iyo kuman iskuulkiiyo cilmiga ifiyo maankeenna ka ayaan daraysto kacay weerarkaan aadno, iyo kuman iniinyaha naxliga aase midhihiisa, iyo kuman dhankii loo ordaba uga horraynaya, iyo kuman inkaar lagu rido weerarka ekeeya, iyo kuman intii dhimatoon qaatay axankooda, iyo kuman ahminahoo sidii adhiga loo dhoofsho, iyo kuman allaylkii dhalay oo qaxay aroortiina, iyo kuman inkaar lagu rido weerarka ekeeya, iyo kuman intii dhimatoon qaatay axankooda, iyo kuman haddii ololashto sii olkuminaya, iyo kuman iblay soo dirto guudka ka islaama. Intaasoo alhumaa fadhida aradkii Soomaale, indhahaanan siin karin haddaan aaba tegalayne. Utun mililtay, aanada luntay, eebadiyo dhiigga, ajal dhimatay, aasayda iyo ohintiyo weyda, naagaha ilmaynaya iyo agabla-aanteenna, axmaqyaa ka talinaya odaya shaydaane, arxanlaawayaal baa ka kacay aradkii Soomaale. Ugeybka iyo waxay laynayaan aarankii kacaye, ugxanta iyo waxay jebinayaan ukuntii noolayde, umulaha hadday dooxayaan waa afkalaqaad. Arligii ugbaadkiiyo lahaa ayda iyo doogga, omas baa ka qiiqaayay oon iyo haraad. Onkodkiiyo daruurtii lawaa imatinkiisii waxaa laga abaallacay Rabbiga quudsha aadmiga. Haddaan ooda loo roginna waa eebba mahadi, haddaan ooda loo roginna waa eebba mahadiya. Mid ambada, mid eekaanayo adhisdii foofa, mid abdala, mid laga oo aan weligii loo aayin, mid unuunka goortii la jaro uriyo dhiiggiisa. Intaasoo Ibliis soo dirtay oo urursi shaydaanku oo aan aqoon kala lahayn ololi mooyaane oo laga inaabsaday ayaa ooshi maamula. Ogolaana mayna beryay amaan ku taaglayn. Haddaad ubadkii Soomaaliyeed adigu doonayso ubax kula ciyaariyo, haddaad aynigaa tabayso, haddaad midabka qaar ku eg oo aad afgaranayso indhahagu doondoonayaan, kuma ag joogaan. Agagaarka kuwa naga xiga waa Afghanistan. Aqalkaad gashaba waxaa ku nool Eeshiyaan badan.
Agaarka kuwa naga xiga waa Afganistaane, aqalkaad gashaba waxa ku nool Eeshiyaan badane. Abti, habaryar, eediya, adeer, ubad ka sii beermay, ehel kale ha joogo iyo dada agab wadaagtana, awow iyo ayadana waa kala ahaateen. Ingiliish, Urdo iyo Afruush luuqadda yaraanta haddaad adigu soo urursatay oo aad ku ababaysid, Armeniya iyo Georgia haddaad urugtay weedhooda, inkastanay afkeennii ahayn, eed kumaa dida eelkii dhibaatada ciddii aastaba iska leh. Nina hadduu amlay qaato oo geliyo uurkiis ah inuu yidhaahdaana waa midaan la eegayn, iyadaa is eeday oo ciday eersataan jirin. Geeska Afrikiya baan ka nimi iligta koonaaye, halkan aynu joognaana waa aakhirkii Yurube. Ambad iyo go'doon baynu nahay, eerashiyo fiige. Iga aamus, iga aamus. Geeska Afrikiya baan ka nimi iligta koonaaye, halkanaynu joognaana waa aakhirkii Yurube. Ambad iyo go'doon baynu nahay, eerashiyo fiige. Welina ooho ooho aabbow ma odhan kuwaynu eegnaaye. Anigoon awoodayn waxay ulatay laabtaadu, umal iyo niyo waxaygu ridin uur xumiyo ciile. Iga aamus, iga aamus, inta eebbaheen kuu ilbixinayo. Gabaygii Umal halkaas ku dhammaaday, oo run ahaantii aniga dareen gaara igu beera, waana qiso dhaba oo la dhex martay aniga iyo inankayga lahaa leh Faarax Maxamed Faarax Cawil. Waana mahadsantiin.